Maareeyaha kaydka haamaha shidaalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Ibraahim Cabdi, ayaa saaka hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Maareeyuhu markii uu soo gaadhay xarunta aqalka golaha guurtida, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudanayaasha guddida joogtada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha kaydka haamaha shidaalka, isagoo ka waramay shaqada uu qaranka u hayo iyo waxyaabihii uu qabsoomay.
Runtii maanta waxaa yeedhay guddida joogtada guurtida odayaasha baarlamaanka Somaliland. Waxaan mahad weyn u celinayaa guddoomiyaha Dayib oo runtii muxuu ahaa si fiican aan ugu wada xidhnay intii aan soo socday. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamaya, qadri weyn iyo xushmad inoo hayaa odayaasha muxuu ahaa guurtida halkan ila joogay, aan ruuxada isdhaafsanay, aanu runtii si aad iyo aad u qiimo badan isku wareysanay, isugu waranay wixii muxuu ahaa aan ku hadlaynayno si fiican oo muxuu ahaa yani aan isugu nimid, yani wax muxuu ahaa wax kasta way nagu dhammaadeen guul iyo wanaag iyo sharaf iyo qiimo badan. Waad la socotaan dee qofka mas-uulka waa loo yeedhi karaa, xaq bay u leeyihin u yeedhaan, waa sharciyan in qofka mas-uulkiina ka warramo de wixii loo igmaday iyo de halkuu maray hawshii. Waxa wey haddaan lala socon maanta nasiib wanaag de adduunkana waa la socda ninka muxuu aha ninka mas-uulka, saxaafadii baa joogta, meel kastaa joogta. Marka ninkii de inuu u warramo oo ummadda gaadhsiiyo xilka loo dhiibay iyo waajib ka soo saaran iyo wuxuu qabanayo, wuxuu qabtay, waa mid waajib ah. Taasina muxuu ahaa de waan ka warramay maanta. Haamaha shidaalka waxaa la keenaa kolba waa service bay qabtaan, haamo waxay qabtaan waa service. Ninkii petrol keenaa unbaa kolba loogu shubaa. Marka kii usoo horeeya ayuunbaa lagu shubaa, cid xoolo xidhay cid kale lina ma jirto. Waa first come first service. Haddaad imika keento booyad ood ii soo qorto warqadda, adaa ugu horeynaya, ma cid wax loo xidhay ma jirto. Horta nasiib horta shidaalka muu kordhin, shidaalku qiimo sare muu kacin, hoos buu dhacay dhe. Shidaalku muu ilaa imika kan mood ila jooga waa sales managerkeygii, waa ninka ila socda. Waxaa ugu dambeysay shidaal kaca 7 8 bilood ka hor, laakiin imika maalin kasta hoos buu sii dhacay. Maanta imsa waa qiimihii u dambeeyey, imsaan siinayna maanta intuu yahay kuu sheegaa, waa 0.5 baanu siinayna litarka. Horta Somaliland suuqeeda waa dhaqaale, waa suuq xora, waa suuq xora weeyaan. Laakiin tii maadaama nasiib wanaag waxaanu leenahay dhowr shirkadood baynu leenahay, shirkad keliya meesha monopoly kuma haysato, waa laba shirkadood baa jira, saddex shirkadood baa jira. Dee waxaad arkaysaa suuq kolba say kasoo iibsadaan, qaar baa laga yaaba inay kasoo iibsadaan Raas Alkhayma, qaar baa laga yaaba inay kasoo iibsadaan Libya, Tripoli kasoo iibsadaan. Ma qiimihii wax iska dhidhimay had iyo jeer, laakiin inta u dhaxaysa maanta haddaan kuu sheegay, barmiilka wuxuu marayaa naaftada 164, betroolka wuxuu marayaa 173. Waxa weeye waa markii ugu hooseysay ee walkaa gaadha qiimo.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi soo gabagabeeyey gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dayib Xasan, isagoo sheegay inay goloweynaha la wadaagi doonaan warbixinta uu siiyey maareeyaha haamaha kaydka shidaalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maadaama aanu nahay guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maanta halkan waxaanu ugu yeedhnay maareeyihii haamaha kaydka Jamhuuriyadda Somaliland si aanu uga wareysanno shaqadii uu qaranka u hayey, wixii uu qabtay, wixii uu qabsoomay iyo wixii caqabadee hor taagan ee u qorshaysan. Intiiba wuu nooga warramay si wanaagsan oo hufan oo dhinacyo badan taabanaysu nooga warramay. Warbixintaa kooban ee dhinacyada badan taabanaysa ee aad quruxda badan uuna siiyeyna waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynaha si goloweynuhuna waajibaadkiisa uga guto iyo howlihiisa qaranka uu isna u hayo.